Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ku guuleystay inuu madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoonka baarlamaankaba uu ku qanciyo in ay ku biiraan xisbigiisa oo la ballaariyo xisbiga, haddii ay suurtagal noqotona laga bedelo magaca, ayna ku midoobaan dhammaan xubnaha xilalka ka haya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Haddaba madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu hal dhagax laba shimbir ku dilo. Haddaba maxay tahay ujeeddada ka dambeysa ballaarinta xisbiga iyo sababta raggan loogu soo daray? Waa laba uun ujeedo uun midkood, labadaba muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna sidee baad u aragtaan? Maxayse isbedel hoy u keeni kartaa oo awooda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Muuqaalka leeg noo saaro oo si sheergareeya, aragtidiinana commentiga ka dhiibta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2 maalmood ka hor waxa uu xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya uu kula kulmay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kalena kulankaasi waxaa goobjoog ahaa guddoonka baarlamaanka oo ugu horeeyaan guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha aqalka sare. Madaxweynaha oo uu la fadhiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubnahan ayaa ka wada hadlay inay ku biiraan hal xisbi oo ay ku midoobaan xisbiga talada haya ee UPD. Haddii loo baahdana, wuxuu sheegay madaxweynuhu ama laga wada hadlo in magaca xisbiga laga bedelo, sidoo kalena dib u ballaarin iyo sidoo kale dib u acsariin lagu sameeyo xisbiga. Haddaba waxaa la sheegay in kulanku uu kusoo dhammaaday safgarad, iyadoo oo guddi kasoo shaqeeya oo farsamo arrimahan loo xil saaray, kuwaasoo soo dharaandhiri doono xisbiga magaca uu yeelanayo, haddii midka uu hadda leeyahay lagu daynayo iyo sida ay isbedelada ay u saameynayaan intaba. Haddaba khubarada siyaasaddu waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay laba ujeedo midkood, oo ah midka koowaad in ay kala shaqeeyaan doorasho qof iyo cod ah, isla markaana ay si daacada ula shaqeeyaan maadaama xisbiga madaxweynaha ay ka tirsan yihiin, iyo midda labaad oo haddii ay suurtogeli weyso doorasho qof iyo cod ah, cadaadiska saaran madaxweynuhuna uu suurtogelin waayo inay doorashadaasi dalka ka dhacdo, inuu doonayo in la aado doorasho dadban, kadibna ay kala shaqeeyaan soo saarista xildhibaanada ee xisbigiisa.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waa laba dhagax oo hal shimbir lagu dilo, waana fursad weyn oo uu doonayo inuu madaxweynuhu oo ka dhex arkay hogaamiyaasha gobolada, maadaama inta badan xildhibaanadu ay kasoo bixi doonaan dowlad goboleedyadaasi. Haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu helo awoodda ama cududda baarlamaanka ee ka imaanaya dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, waxay taasi ka dhigan tahay in isaga oo haysta markaasi gobolka Banaadir uu qaadan karo saddex meeloodoo laba meel xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashada soo socota ee 2026. Waa fursad weyn oo madaxweynuhu uu u arko inay ku xiran tahay rajadiisa dib usoo laabashadiisa ama uu doonayo inuu mar kale u tartamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaan wada ognahay, mar kasta oo doorasho dadban uu dalku aado, waxaa awoodda yeesha hogaamiyaasha gobolada ama madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, waxaana ay soo saaraan xubnaha iyagu ay markaasi danaynayaan inay baarlamaanka kusoo daraan. Sidaan wada ognahay, doorasho dadban waa uun afka ayay doorasho ka tahay, laakiin waa xulasho oo lama dhihi karo doorasho. Qofka hogaamiyaha ah ee halkaasi joogo ayaana ragga iyo dumarka uu doonayo inay xildhibaano noqdaan inta calaamadeysta, kadibna kasoo saaro isagu shaksiga uu doonayo. Madaxweynuhu hadda wuxuu xoogga saarayaa inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyada oo loo balansan yahay in bisha Juun ee soo socota in la qabto doorashooyinka xubnaha golaha deegaanka ee magaalooyinka dalka. Waxaana ugu horeeya gobolka Banaadir oo durbaba la bilaabay diiwaangelinta dadka doonaya inay codkooda dhiibtaan. Haddaba lama oga sida ay madaxweynuhu ugu suurtogeli karto qorshayaashaas oo dhan, hase yeeshee waa waxyaabaha ugu weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka danaynayo. Haddaba maxay kula tahay adigu? Aragtaada nala wadaag, muuqaalkana leegnoo saaro, si sheergareeya. Aad iyo aad baa umahadsantihi.